Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Baraawe saad arkaysaan ilma agoon ayaan wadnaa, toddoba joodari, toddoba barkin, toddoba foodar. Ilaa duraal uu ka noqdo. Walaalkiin ajakisna waa kana, insha Allahu tacaala. Waa samafale Abuukar Baaxamiish ku sugan magaalada Baraawe. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Chiwaletelele wana au insha Allahu taala chiko isahafa ya Dagah Albamba nrani na hosotu malamuini ni iru zaidi chimo isa watu chiwasililo tambile insha Allahu taala basiwo baba udi sunai tamkasa.
Baba Udi madaxdana waa kana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shimo kati ya gari ntasa shila warbihni yisu Abubakar Bahamish ndiye shpelo maanaye wana maanaye muke agon na wana agomo kwa pelekela maanaye rabana dore laani mahala kulalila rabana firashi imani na kono ila gari iko iluke nasin tasa rashkila rashkingira mahala numba itaragatili kwa godoro izo kupelekela wana agomo iwani ini formation yasi maanaye chililo maanaye karka hafa ya Dayax.
Insha Allah.
Saabuun, qaybta ay saabuun.
Insha Allah barkinyaalku waa kuwaan, foodaryaalkana waa kuwaan. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Qof walaal jooga dalka Maraykanka ugu soo talgalay, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Waa kuwaan oo ujeediinaan umalaynaa. Weli waxaan wadnaa itus itaabsii, laakiin aan caawino dadku u qalmo, dadka dhargayaan siin insha Allah.
Udi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, dad walaalo ayaa ugu soo talgalay jooga dalka Maraykanka lacag dhan $100. Maasha Allah, Ilaahay sadaqa noogu dhig. Annagana waxaan ku darnay $15. Joodari ay codsadeen, joodariyaalkii waxaan ugu soo darnay foodarooyin: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. $100 ay soo dhiibeen. Ilaahay miisaankooda aqra Allah u saaro insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, weli waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe. Toddobada joodar waa kuwa ujeediinaan umalaynaa. Weli waxaan wadnaa insha Allahu tacaala itusi itaabsi: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Ilaahay kheyr hani siiyo ilmahan yar agoonta ah. Qoftan walaasheenaa dhashay oo ka shaqaysa maqaayad, waa xoogsato ah insha Allahu tacaala. Baaba udiina waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku suganahay xaafadda Dayax. Waxaan ilma agoon ah oo ujeedna hortaanya taagan iyo hooyadood aan u keenay toddoba joodari iyo barkimo iyo macnaa firaash foodari. Markay macnaa aan aragnay baahida ay u qabaan, hoyga ay seexanayaan inay hoy wanaagsan ahayn, ayaaba Abukar Bahamiish u gartay inuu u keeno. Ilaahay jazaaka Allahu khayran. Dadkii muxsiniinta asagana u soo dhiibeen inay gaarsiiyaan ilmaha aqoonta iyo hooyadood, ayagana Ilaahay miisaankooda, Ilaahay xasanaadkooda insha Allah ajri way. Dhibka ay qabaan, caafimaad hadday qabaan ay u baahan yihiin, Ilaahay caafimaad waa siin doonaa. Dhibka gurbada ay hay maanaa corona viruska, Ilaahay waa ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiibkay ajagasaan u dhiibaa Jimini inuu asagana inoo faahfaahiyo.
Insha Allahu taala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Chiko hafa ya Dayax, gaar ahaan Abasiwo Chiko insha Allahu taala.
Chimnetelele muke o godoro saba, mitao saba, migoo ya chili saba chimnetelele inshallah wa taala. Ni wana wanino kwaono wabayao firo naye ni muntu maskini ufanyo kazi ya migaya muntu mzima hata yukujake waniwereri yaye kulale ntana malalo madama shikomezosi Abukar Bahamishe inenzizo nasi inshallah wa taala isachile chimnetelele godoro hizo inshallah wa taala. Mtu uje tomelo mujitu msaila mradiwe mujitu nampafia isma islamu takuno kilipu zitu inshallah wa taala na dadharate sawa wantu akhsaidoa inshallah wa taala na kuwaona wana ni jaba haba inshallah wa taala wonte wana walangaleni wasaideni inshallah wa taala isachese godoro na kuchina uraja wantu watakuno kilipu zitu kwaona kuwaletea rashini ya kuja chintu madama ningilo mezi wa kheri, mezi wa rahma inshallah wa taala lazima kuletelewa chakuja isa madama piro chintu cha kulalila laziman watasula chintu cha kuja sabiani awa isa muru tukwa fresh wana awa sabiani mashallah mradi pete inshallah wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chinampa mamada inshallah nani mkaseni.
Wabarakaatu.
Samafalaa ka mid tahay Somali Community Foundation waay maamada naftirkeeda.
Joodarayaasha waana soo gaaray, Ilaahay ajar xasanaad idinka siiyo insha Allah. Ilmaha aqoominka ku sadaqaysatee, sadaqa Allah idinka dhigo, miisaanka aakhira Allah idinka qabo. Waa salaamantihiin walaalaheey, ajar xasanaad Ilaahay idinka siiyo insha Allah. Waxaan ka codsahayaa guri aniga.
Insha Allah shacbaana la maraa, maxaad codsanay insha Allah ilmahaas agoonta?
Ilmaha aqoonta ah raashin oo codsahaa, maqaayadan ku shaqeeyaa, maanta $3 qaataa, kaasa quduryo ugu dhigaa. Waxaa yeelaysa walaalihiin muslimiinta waxa Ilaahay naga soo qaadanta idinka ii keentiin. Abuukar ajar xasanaad Ilaahay si idinka ajar xasanaad Ilaahay ku siiya.
كذلك قاسم على كاميرمان ان شاء الله جاكس.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Walaalayaal, dadkan oo masaakiinta wax u soo dhiibay waa u mahad celinaynaa 100%. Dadkan aad u jeediin ilmaha yararkaa saqiirada, ninkan weyn oo aa ujeed ku xirnaa, alxamdulilah hadda sidii qur-aan iyo maxay to dhakhtar intaba loogu waday, alxamdulilah ayuu hadda xoogaa miirkiisa helay. Awal habarta waa dilaayay, ilmaha waa dilaayay, haddana alxamdu alshukri almulki lilah, haddana inuu caafimaada ujeedaa. Idinkana Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa meeshaad ka soo bixiseen bedelkeedoo khayr qaba inuu Ilaahay idin siiyo. Ilmahan agoontaa waa ujeedin, gurigan aad ujeediin cidaa iska leh, maalin walba waa yimaadaan, nooga guuray dhahaan, meel ay u guuraan iyo meel ay u ciirsadaanna ma qabaan. Waa ujeediin ilmo yaryar waaye. Marka dadkiina walaalaha oo macnaha sadaqada dhiibta waxaan idinkaga baryaynaa inaad Ilaahay wax sanoo khayr qaba idinkugu soo dhiiba saqiiradaas. Bil Ramadaan waaye, maasha Allahu kaana tabaarakallah. Walaalayaal, khayr badan ayaan idiin rajaynaynaa insha Allah. Maamada hadda waa ujeediin waxay la oyday, waa macnaha meesha ay jiiftay guriga dhexdiisa, waa ujeediin sida uu yahay meesha ay ku jirta ool inaan waxba oolin, waa ujeediin. Maamada hadda way iska oyday, waxay la oyday macnaha kistaas ay heshay. Haddii wax kale Ilaahay siiyana, maasha Allahu kaana tabaarakallah, ay ku jiifanayeen iyo dirintaasay ku jiifanayeen. Marka walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiyo maasha Allah. Annagana wixii masaakiinoo aragna waa idin tusaynaa, idinkana Ilaahay wax sanoo khayr qaba Allah idin soo dhiibo. Salaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala walaalaha kheyrka jecel nala socda, waa kan ila arka, waad ujeediinaan umalaynaa. Maanta qofka maxaa la dhahaa joodariga uu ku jiifanayeen waa ujeediinaan umalaynaa. Mar walba qofka walaalka waxaa fiican dadkan camal in la caawiyo, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Saad arkaysaan halkan qol ha hooyo ilmaheeda, wiilkeeda kale wuu ka xanuunsan yahay, waa ujeediinaan umalaynaa inuu wax yaalin. Weli waxaan wadnaa itusi taabsi inta kala caawin karta insha Allah. Baaba udiina waa kana macalinka insha Allah.
Markhaati waxaan ka noqonay maamadan ilmaha aqoonta macnaha ay qabto iyo joodariyaasha aanu keenay meesha ay ku hooyato waa meel anaga joodarba lahayn, waxba lahayn. Ilmaha halkaana la seexin jiray. Hadda Abukar Baahamiish dadka muxsiniinta u khayli dhaame ayaa todoba joodari iyo barkinkooda iyo waxooda macnaha firaashkooda u keenay. Bal dadka muxsiniinta ajarkan idinka iyo idin socda la arki doonaa. Haddana waa sidaas ku maana meel ayaad wax geyseen oo u kaalmayseen, xagga raashin dheh, xagga macnaa joodari, xagga lacag. Naag aqoon waa aragteen oo aruur leedahay, wax aan loo samaynin male. Maal guri hataa nal waa u gelin, biyo waa u gelin, raashin waa u geyni. Maamadan idin ma lagu dahayo, si deg deg ah muxsiniinta waa u qaylinaynaa si oo loo sameeyo. Maamadan meesha ay ku hoyanayso waxaan aragnaa inay good good ku herhertay meelaha ah nafsida loo hagaajiyo oo macnaa si oo nidaam loo sameeyo ayaan ka codsanaynaa inay maaragtay gurigan waxaa leeyahay mar kasta ka baxa leeyahay, haddii guri u heli kartiin inaad guri u samaysaan iida aruurteeda insha Allahu tacaala. Saasaa idin rajeynayna. Saaxiibka ajakis.